Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Axmedey Jeelle ma nool yahay?
Axmedey Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmedey Jeelle hadduu ku dhale, Axmedey Jeelle waa nool yahay uu leeyahay nabadoonkiin.
Axmed Jeer ma nool, adeerkii waa wax noolaaday.
Magacyadan maxay ahaayeen oo isdaba marsan?
Magaca Maxamed adeerkiyaa lagu sameeyey, Maxamed Deeq.
Haye.
Magaca Khaalidna faamilka ii baxshay.
Familkaa ku baxshay?
Haa.
Khaalidii ku yaqaanaan miyaa familka?
Hooyadii Khaalid ay taqaanaa, haa, faamilka o dhan. Adeerada laakiin waxay ii yaqaaniin Maxamed Deeq.
Haye, soo iskool ma dhiganin?
Haa.
Iskuulka maxaa lagu bixiyey? Maxaa ku qoratay?
Khaalid.
Khaalid.
Haa, magacaan iima bixinbo, ma igu dhigin, kaasaa horbaxay.
Haye.
Kan laakiin wuu dambeeyey, macnaa liima dhihin badan.
Goormay ka guurta marka?
Ma ka guurinba, labada baa la isku dhaa, laakiin badanaa kana lagu yeeraa, Khaalid aa lagu yeeraa.
Magaca hore wuu ka qaldan yahay, Axmed Jeelle iyo Axmed Xasan keliya soo ma?
Jeelo waa kuunya awooyey kuunyadiisa waa.
Haye.
Xasan waa magaca saxda waa awoow loo yeero. Jeelo waa kuunyada loo yaqaano macnaa.
Iskuulka markaa joogto maxaa ku qoran?
Khaalid Axmed Xasan waa.
Maxaa ku qoran?
Haa.
Xasan ma ku qoran mise Jeella ku qoran?
Xasan, Xasan.
Maxaa ugu sheegi weysa magacaas noo ildhaha, magacaa noo ildhaha marka hore ma u sheegtay hay'adaha amniga?
Waa u sheegay, labada baa u sheegay ee maysi u weydiin, ma sii gudagal, laakiin magaca la ii yaqaano faamilka ii wada yaqaanin kaasoo.
Magacaasoo laguma dhihin magaca?
Haa, waa magaca la ii yaqaano maarata caamka ah u sheego oo guud ahaan. Waxaana Khaalid Axmed Xasan. Kama qarni eedaha maarata sodonka.
Aabbaha aawo?
Abiyo wuu dhintay.
Ma nool yahay aabbaha soo dhintay?
Waa dhintay, 2006-dii oo dhintay.
Aabbaha?
Haa.
2006 muu dhintay?
2006-dii oo dhintay.
Adiga meeqa sanaa jirta markaas?
Waa yaraa, dushaa lagu siiyey, adig garbaa meelahaas lagu siiyey, ma xasuusto.
Aabbaha ma nool macnaha?
Ma noolo, adeerkiyaa nool, aabbihi la dhashay oo anigi soo koriyo, hooyadii qabo.
Axmedey Jeelle ma nool yahay?
Axmedey Jalle waa nool yahay, waana joogaa.
Yow dhale?
Kanuu dhalay.
Axmedey isaga ma kusoo waco ku dhahay ninkaa hay?
Maye, ima soo wicin Axmedey, aniga ima soo wicin. Xaafadda suu ku imaado kusoo gartana anigu ma aqaan, isagaa haddaba sheega.
Hadalka waxaa ka mid ah Axmedeyga inuu adiga naftigaaga magaalada markuu soo gala adiga heysii uu wareeji jirta magaalada.
Ma jirto, wax jira ma ah. Axmedey waxaa isugu kaa dambeysay 16-ka, isugu kaa dambeysay.
16 intaa ku aragtay?
2016-ka.
Intee ku aragtay markaas?
Waxaan ku arkay suuqliifaan ku arkay, ayuu isagoo ila taagana arkay. Maalintaasaa igu horeysay Axmedey, maalintaasaa igu dambeysay.
Ma qaad qaadaysa marka adaa magaalada?
Maya, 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 absolute shaqa iskuma lihi.
Caafimaadka markuu aabbahay u baahda asiga ada diini u imaanaa, diinaa wadaayo.
Waxba kama jiraan, been waa, halnaba kama jiraan.
Masaajidda iyo waxaas warbixin uu ka siinaya aabbahay uu leeyahay, macluumaadka uu ka tirsanaya uu leeyahay oo aabbahay wax u basaasa.
Maalmadaasaa yidhi waxba kama jiraan waxaas, cidda keentay iyadaa la weydiinaya.
Anaa ku weydiiyo, asiga maaha, asiga hore u dhahay.
Guddoomiye, maya, waxba kama jiraan.
Axmed Jeelle wiilka aabihiis goormee kugu dambaysa socdaan?
Axmed Jaale waxaa ugu dambeysay 2016-ka ugu dambeysay.
Aragtidiisa waaye?
Aragtidiisa.
Wicitaankiisa.
Wicitaankiisa. Wuu isoo wacay, ninkaanu raadinayo oo xiran ama ninkaa in la xiray waa ogaa, waa maqlay. Qaraabada iska waraysaa mogta, ninkaa in la xiray anigu waa maqlay. Wuxuu yidhi nin wiilkigaa xiran. Odayaasha yacni qaraabada waxaa ka codsanayaa inay wiilka yacni ay raadiyaan. Waxaa ku yidhi nin adiga aad dhashay anaga ma raadin karno, haddii kiis dowladda ay ku haysana iyadaa xiranaysa, haddii lagu weer iyadaa sii dayn, laakiin annaga ma aadi karno. Mar dambana ha isoo wicin. Intaasa isku hadamaysa.
Waa meeqa maalin ka hor intaan lagu xirin?
5 bilyan ka hor inay hedaa umalaynaa. Lambarkaygana waxaan aaminsanahay oo hadda hay-adda igu timid cunugaana la wareysto, yani adeerkii wey, nabadoonkii wey, sidaas in igu soo xiray, sidaa lagu imaaday.
Axmed Jeelle naaneystiisa maxaa la dhahaa naaneystiisa?
Axmed Jaal naanistiisa.
Naaneysaa loo yaqaanay, cid u taqaanay, saxaab u taqaanay, xagga looga wacay.
Axmed Jaal tartiib la yihahdo umalaynaa.
Tartiib in yidhahdo. Asiga ku celi bal. Marka waxaa waaye Axmedey Jeelaha qalad miya macnaa?
Axmed Jeelaa qalad maaha.
Haye.
Aabihi Axmed Jeelaa la oona 2006 wada.
Ninkaas ma taqaanaa?
Haa, nabdoonkeena waa.
Gurigii uu sheegaya ma tagta adiga?
Nabdoonkeen gurigiisoo joogi jiray, laakiin muddo kooban oo yaraa joogi jiray bis.
Haa, Axmedey Jeele hadduu ku dhalo, Axmedey Jeele waa nool yahay uu leeyahay nabadoonkiin.
Axmed Jeela ma nool, adeerkii waa wax noolaaday.